Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal ila daawada meeshan iyo video yar oo cusub oo aan raba inaan kusoo qaato. Waa beeshii Habar Jeclo oo qaylo badani kasoo yeertay, oo waxa ay taagan yihiin: Dhulbahantow abtiyaal, idinka ayaanu wada dhalanay oo aanu isxignaa, maamulkii Waqooyi Barina waanu ka midnahay, waanu taageersannahay. Abtiyaalo, Muuse Bixi ay dhalay buu ahaa, dowladda Somalilandna waxba nagama gelin iyo maamulkooda. Abtiyaalo, haddii aad tolkeen tihiin oo aynu isdhalnay, Faysal Bootaana noo soo daaya, garhka iyagolkana noo soo daaya. Dabcan waa nin kale markaa isaguna ninka weyne xiran ama faldambiyadyadii markaa cuslaa ee Faysal Bootaana la haysto. Yani beesha Habar Jeclo ways celin weysa oo qaylada ka yeelaysa iyo cabaadka. Weliba waxay taagan yihiin: Laascaanood idinkaa iskale, cid idinku imaanaysaa ma jirto, Somaliland waxba kama gelin, annagaa markhaatiya dhulkiinnii iyo deegaankiina, cid dambe idinku imaanaysa ma jirtee. Bal marun Faysal Bootaan iyo godhka yagalkii abtiyaalu noo soo daaya, ma kala maarano. Meeshii ugu dambeysay ayaa ay naga maraysaa. Bal meeshaan ila fiiriya, walaalayaal.
Noo soo daaya Laascaanood idinkaale. Ina Bixiye helunaar buu ahaa. Abtigaa hanala cafiyo, maantow hanala cafiyo. Abti, dowladda cusub baanu nahay, dowladda dhalatay baanu nahay. Abtigaa, guriga Laascaanood idinka iskale. Ina Bixiye helunaar buu ahaa. Abtiyaal, waxaanu idin faraynaa Faysal Bootaan abtiyaa noo soo daayay iyo garka yoqorka abtiyaa noo soo daayay nasabaatiya.
Adkaatay oo fogaatay. Waa beeshii Habar Jeclo oo Dhulbahanta ka codsanaysa in loo soo daayo garhka yogolka iyo Faysal Bootaan, oo waxay taagan yihiin: Muuse Bixi ay dhalay ehlunaar buu ahaa, nin wanaagsan ma ahayn. Abtiyaal Dhulbahantow, inakaa walaalaha, inakaa wada dhalanay, bahasha ha nagu adkaynina ee noo soo daaya Faysal Bootaan iyo garhka yogolka. Yani hawshii faraha ayay ka baxday. Marba marka dambeysa wax kaa qosliya oo kaa yaabiya ayuunbaad arkaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.